Ardaydan oo ku faraxsanaa dadaalka dheer ay soo galeen waxbarashada iyo kamiro dhalinta juhdiga ay ku bixiyeen waalidiintooda iyo macalimiinta wax soo baray ayaa maanta ka qalinjibiyey Jaamacadda Muqdisho, kuwaasoo ka baxay 9 kuliyadood oo ay ka mid yihiin kuliyadda maamulka, maareynta dhaqaalaha, waxbarashada, xisaabaad, sharciga iyo kalkaalinimada iyo kuliyado kale. Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka hay-adaha dowliga ahna kusimaha gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Brofesor Maxamed Xuseen Ciise, waxa uu bogaadiyey dadaalku ay jaamacaddu ay ku bixisay kor u qaadidda aqoonta ardayda Soomaaliyeed.
Waxa aad ugu dadaashaan yacni sida waxbarashada aada uga soo baxdeen, aada ugu dhabar adeegteen. Noloshiina waxay idinka rabtaa dadaal iyo inaad sii wadaan waxbarashadii oo aadan meesha aadan ku dhaafin. Sidoo kale wuxuu hambalyo guud u yidhi iga gaarsii waalidiintii kusoo dhabar adeegay.
Agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdishakuur Sheekh Xasan, waxa uu tallaabo wanaagsan ku tilmaamay juhdiga ay wadaan hay-adaha waxbarashada dalka.
Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda, waxaan u mahad celinaya Jaamacadda Muqdisho iyo jaamacadaha dalka ka dhisan oo dhan oo aada uga shaqeeya tacliinta sare oo la mid ah Jaamacadda Muqdisho. Ayaga oo dhan biismil wasaara way ku mahadsan yihiin sida ay dadka Soomaaliyeed ugu adeegaan.
Qaar ka mid a ardayda maanta ka qalinjibiyey Jaamacadda Muqdisho oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey dareenkooda.
Magacayga waa Qadre Maxamed Jiile. Waxaan ka qalin jebinayaa Jaamacadda Muqdisho, kuliyadda caafimaadka, Faculty of Public Health. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladeyda qalin jebinta. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteyda.
Magacaygu waa Nuur Shariif Maxamed. Waxaan ka qalin jebiyay Jaamacadda Muqdisho, Faculty Public Health-ga. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta xafladda qalin jebinteeda oo aan qayb qaadanayo. Waxaan farxad la qaybsanayaa waalidiinteyda.
Magacayga waa Cabdulaahi Ciilow Guure. Waxaan ka qalin jebinayaa maanta Jaamacadda Muqdisho, qaybteeda dhaqaalaha iyo maamulka, qaybta public administration. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta.
Hadda koowaad iskale Allah subxaana wa tacaala heerkaana soo gaarsiiyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa waalidiinteena sharafta leh, sida hooyadii iyo aabahayga, waalidiinteeda intii igu soo garab gashay. Sida waxaan aad ugu mahad celinayaa ninka garabkan weyn igu siiye oo ka mid ah Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur, ahna hadda wasiir dowlaha madaxtooyada, oo heerkan koowaad maanta taaganaya isoo gaarsiiyey.
Ugu dambeyntii, ardayda kaalmaha hore ka galay kuliyadaha kala duwan ee jaamacad ka qalinjibiyey maanta ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin, iyadoona munaasabadu ay goobjoog ka ahaayeen madaxda sare ee Jaamacadda Muqdisho, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, shirkadaha ganacsiga dalka iyo hay-adaha howlaha samafalka ah ka wada dalka kuwooda caalamiga ah. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.